Sanad wacan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Gurmud Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Kenya oo bilaabay inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya kadib caqabado soo wajahay. Al-Shabaab oo si la yaab leh uga been sheegay shacabkii ay ku xasuuqeen isgoyska Ex Control Afgooye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil ku xukuntay amiirkii dilalka Muqdisho iyo Shabaab baxsad ahaa. Maamulka gobolka Banaadir oo dibadbax ka dhan ah Al-Shabaab Muqdisho ka iclaamiyey. Duqeyn culus oo ka dhacday deegaano ka mid ah Puntland. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Ciidamada Kenya ayaa bilaabay inay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa lacag 1 bilyan oo shilin ah ka dhintay qarashka ku baxaya ciidamadeeda jooga Soomaaliya, taasi oo ah astaan muujinaysa inay bilaabayaan ka bixitaan tartiib ah oo ay uga soo tegayaan Soomaaliya, waxaana sidaasi qoray wargeyska Business Daily Africa. Inkastoo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu dhowr mar ku celceliyey in ciidamadiisa ay sii joogi doonaan Soomaaliya ilaa ay ka noqoto dal nabdoon, haddana isbeddelka lagu sameeyey miisaaniyadda ayaa muujinaya isbeddel siyaasadeed. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa sheegtay inay ka filayso AMISOM in muddo sanadeedka ku eg bisha Juun 2020 ay u soo celiso 4 bilyan oo shilin ah oo ah lacag uga baxday ciidankeeda jooga Soomaaliya. Tiradan ayaa 20% ka yar miisaaniyaddii hore ee u dejisay dowladda Kenya oo ahayd 5 bilyan oo dollar. Dowladda Kenya weli wax waraa kama soo saarin sababta loo dhimayo miisaaniyadda ciidamada iyo inay jirto in ciidamadeeda ay qayb ahaan ka baxaan Soomaaliya. Hase yeeshee, wargeyska ayaa qoray in sababta keliya ee Kenya ay u dhimi karto qarashka uu yahay in la yareeyo ciidamada joogay Soomaaliya, taasoo muujinaysa in ciidanka Kenya ay qayb ahaan ka soo baxayaan Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana xoogooda ay taageeraan maamulka Jubbaland uu majaraha u haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay xiisadii kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka ay Soomaalida degto. Shacabka Kenya iyo madaxda mucaaradka ayaa horay ugu baaqay in ciidamada Kenya jooga Soomaaliya lala soo baxo si ay u yaraadaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi. Al-Shabaab ayaa ballan qaaday in ciidamada Kenya intay joogaan Soomaaliya aysan jooji doonin howlgallada ka dhanka ah ciidamada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya. Ciidamo badan oo Kenyaan ah oo ka tirsan howlgalka AMISOM iyo kuwa aan ka tirsanayn oo sharci darro dalka ku jooga ayaa gudaha dalka Soomaaliya ka howlgala. Al-Shabaab ayaa waray soo saareen ka been sheegay dadkii ay ku xasuuqeen isgoyska Ex Control Afgooye ee bilowgii toddobaadkan. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo saaray bayaan ay ku sheeganayaan in ay faahfaahinayaan khasaarihii ka dhashay qaraxii Sabtidii aan soo dhaafnay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Qoraalka Al-Shabaab ka soo baxay kuna qornaa luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga ayay ku baahiyeen warbaahinta taageerta, waxayna dadka ku dhintay qaraxaas u kala saareen shacab, askar iyo ajaanib. Tirada guud ee dhimashada uu sababay qaraxii Ex Control ayay ku sheegeen Shabaabka 84 ruux, taasi oo ku dhow tirada dowladdu ay shaacisay oo ahayd 81 ruux. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa sheegay in tirada dadka shacabka ah weerarka ku dhintay yihiin 23, taasoo xaqiiqda aada uga fog, maadaama dadka ku dhintay qaraxa badankood ay ahaayeen shacab iyo arday jaamacadeed. Al-Shabaab ayaa tirada kale ee dhimashada ku sheegay 21 booliis ah, lix militari ah, sagaal NISA ah, afar qof oo ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo 21 Turkish ah, sida loo dhigay qoraalkooda. Marka laga 23-ka qof ee shacabka ayay inta kale waxay ku tilmaameen kuwii ay beegsanayeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale tirada dhaawaca ku sheegay 69 qof, taasoo aada uga yar tirada 148-da ah ee dowladdu shaacisay. Waxay faahfaahinta ka soo baxday Al-Shabaab ku soo aadeysaa iyadoo in ka badan 12 saac markii ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxii dadka badan lagu laayay oo sheegashadiisa ka aamuseen muddo dhowr maalmood ah. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa ku dhimatay in ka badan 100 ruux, halka dhaawaca uu intaa ka badan yahay, waxaana sidoo kale jirta dad kale oo weli lagu laayahay nolol iyo geeri. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ayaa ku eedeysay qaraxan mid ka mid ah dalalka caalamka, inkastoo NISA aysan sheegin.
Magaca dalkaasi. Waxaana warka NISA ka horreeyey war kaloo ka soo baxay mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dalka Turkiga, kaasoo sheegay in qaraxaas ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhaxal sugaha dalka Amiir Al Nahyan. Qaraxii Ex Control ayaa ka mid noqonaya mid ka mid ah qaraxyadii ugu khasaaraha badnaa ee shacabka wax ka soo gaara Muqdishona ka dhaca. Al-Shabaab oo aan looga baran inay sheegtaan shacabka ay ku dileen ayaa maalin ka hor sheegay in shacab ay ku dhammaadeen qaraxaas, tacsin ay u dirayaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dilah ku riday mid ka mid ah amiirada dilalka Muqdisho Shabaab u qaabilsan, kaasoo adeerkiis horay nafta u dhaafiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ay xabsi iskugu jiray ku kala xukuntay xubno Shabaab ah oo maxkamadda goobjoog ka ahaa iyo kuwo kale oo ka maqnaa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dil ku xukumay saddex nin oo maxkamadda goobjoog ka ahaa, kuwa oo lagu kala magacaabo Maxamed Xaaji Axmed, Saalim Siciid Maxamed iyo Maxamed Haashim Carab. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xukun dilaa ku xukumay Shabaab maqanayaala, kuwa oo lagu kala magacaabo Sharmaake Cumar Axmed Xuseen, Axmed Faarax Iidle, Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi iyo Ramadaan Cabdiraxiin Mursal. Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo loo yaqaano Faadumo Korneel iyo Cusub kana mid ahayd shaqaalihii dowladda Soomaaliya ay shaqaaleysiisay intuu joogay gudoomiyaha gobolka Banaadir, kana mid ahayd ururka haweenka qaranka, maxkamadana ku sugneed shabaabnimo lagu soo eedeeyey, waxay maxkamadda ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan ah. Maxkamadda ayaa xukun xabsi daa'ina ku xukuntay nin lagu magacaabo Cabdinaasir Axmed Cabdulqaadir Carabi. Dhammaan xubnahan ayaa waxaa lagu helay inay mas-uul ka ahaayeen dilal qorsheysan oo loo geystay saraakiil militariga iyo booliiska Soomaaliya ka tirsanaa iyo weliba dad shacab ah. Xukunada ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kusoo aadeysa maalmo kadib qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Ex Control Afgooye, Muqdisho. Mid ka mid ah dadkan la xukumay hogaaminayana Shabaabka Muqdisho dilal ka geysta ayaa horay u dilay adeerkiisu ka mid ahaa jenaraalada ciidanka booliiska Soomaaliya, gurigiisuna uu kasoo koray. Maxkamadda ciidamada ayaa maalmihii u dambeeyey dardar gelisay dilalka ay ku xukumayso xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu soo eedeeyay inay Muqdisho dadka ku laayaan. Duqeyn culus ayaa ka dhacday deegaano ka mid ah Puntland. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa diyaarado dagaal oo aan la ogeyn halka laga leeyahay oo weerar cirkaa ku qaaday saldhigyo badan Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada gobolka bariga Puntland. Goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan Daacish ayaa lala beegsaday duqeynta, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland. Sida ay saraakiisha xaqiijiyeen, duqeynta ayaa si gaara uga dhacday deegaan lagu magacaabo Madarshan oo u dhexeeya Boosaaso iyo Galgala. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaas gantaalo ku garaaceen saldhigay leeyihiin Daacish, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma xaqiijin duqeymaha lala beegsaday saldhigyada Daacish iyo khasaaraha ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Faransiiska ayaa inta badan ka fuliya Soomaaliya weerarada cirka ah oo inta badan lala beegsado goobaha ay ka taliyaan Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Maraykanka ayaa sanadkii aan soo dhaafnay 2019 aada u laba jibaaray duqeymaha ula beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin bariga iyo koonfurta Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iclaamiyey banaanbax ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu iclaamiyey in maalinta Khamiista ay soo socotay toddobaadkan Muqdisho ka dhaco banaanbax looga soo horjeedo Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in banaanbaxaasu noqon doono mid weyn oo shacabka Muqdisho ku muujinayaan midnimadooda in meel lagu soo wada jeesto Al-Shabaab. Maamulka gobolka ayaa sidoo kale sheegay in Shabaab dhibaato ku hayaan shacabka gobolka Banaadir, islamarkaana shacabka looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan. Al-Shabaab ayaa sheegtay qarax dad badan ay ku dhammaadeen kaa oo ka dhacay Ex Control Afgooye Sabtidii aan soo dhaafnay, iyagoo tacsow diray dadkii ku dhintay qaraxa. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmud Media. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawada subscribe channelkan. 23-ka qof ee shacabka ayay inta kale waxay ku tilmaameen kuwii ay beegsanayeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale tirada dhaawaca ku sheegay 69 qof, taasoo aad uga yar tirada 148-da ah ee dowladdu shaacisay. Waxay faahfaahinta ka soo baxday Al-Shabaab ku soo aadeysaa iyadoo in ka badan 12 saac markii ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxii dadka badan lagu laayay oo sheegashadiisa ka aamuseen muddo dhowr maalmood ah. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa ku dhimatay in ka badan 100 ruux, halka dhaawaca uu intaa ka badan yahay, waxaana sidoo kale jirta dad kale oo weli lagu laayahay nolol iyo geeri. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ayaa ku eedeysay qaraxan mid ka mid ah dalalka caalamka, inkastoo NISA aysan sheegin magaca dalkaasi.
Waxaana warkan ise ka horreeyey war kaloo ka soo baxay mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dalka Turkiga, kaasoo sheegay in qaraxaas ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhaxal sugaha dalka Amiir Al Nahyan. Qaraxii Ex Control ayaa ka mid noqonaya mid ka mid ah qaraxyadii ugu khasaaraha badnaa ee shacabka wax ka soo gaara, Muqdishona ka dhaca. Al-Shabaab oo aan looga baran inay sheegtaan shacabka ay ku dileen ayaa maalin ka hor sheegay in shacab ay ku dhammaadeen qaraxaas, tacsin ay u dirayaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dilah ku riday mid ka mid ah amiirada dilalka Muqdisho Shabaab u qaabilsan, kaasoo adeerkiis horay nafta u dhaafiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ay xabsi iskugu jiray ku kala xukuntay xubno Shabaab ah oo maxkamadda goobjoog ka ahaa iyo kuwo kale oo ka maqnaa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dil ku xukumay saddex nin oo maxkamadda goobjoog ka ahaa, kuwa oo lagu kala magacaabo Maxamed Xaaji Axmed, Saalim Siciid Maxamed iyo Maxamed Haashim Carab. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xukun dilaa ku xukumay Shabaab maqanayaala, kuwa oo lagu kala magacaabo Sharmaake Cumar Axmed Xuseen, Axmed Faarax Iidle, Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi iyo Ramadaan Cabdiraxiin Mursal. Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo loo yaqaano Faadumo Korneel iyo Cusuboo kana mid ahayd shaqaalihii dowladda Soomaaliya ay shaqaaleysiisay intuu joogay gudoomiyaha gobolka Banaadir, kana mid ahayd ururka haweenka qaranka, maxkamadana ku sugneed shabaabnimo lagu soo eedeeyey, waxay maxkamadda ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan ah. Maxkamadda ayaa xukun xabsi daa'ina ku xukuntay nin lagu magacaabo Cabdinaasir Axmed Cabdulqaadir Carabi. Dhammaan xubnahan ayaa waxaa lagu helay inay mas-uul ka ahaayeen dilal qorsheysan oo loo geystay saraakiil militariga iyo booliiska Soomaaliya ka tirsanaa iyo weliba dad shacab ah. Xukunada ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kusoo aadeysa maalmo kadib qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Ex Control Afgooye, Muqdisho. Mid ka mid ah dadkan la xukumay hogaaminayana Shabaabka Muqdisho dilal ka geysta ayaa horay u dilay adeerkiisu ka mid ahaa jenaraalada ciidanka booliiska Soomaaliya, gurigiisuna uu kasoo koray. Maxkamadda ciidamada ayaa maalmihii u dambeeyey dardar gelisay dilalka ay ku xukumayso xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu soo eedeeyay inay Muqdisho dadka ku laayaan. Duqeyn culus ayaa ka dhacday deegaano ka mid ah Puntland. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa diyaarado dagaal oo aan la ogeyn halka laga leeyahay oo weerar cirkaa ku qaaday saldhigyo badan Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada gobolka bari ee Puntland. Goob ay ku sugnaayeen dagaalyaano ka tirsan Daacish ayaa lala beegsaday duqeynta, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland. Sida ay saraakiisha xaqiijiyeen, duqeynta ayaa si gaara uga dhacday deegaan lagu magacaabo Madarshan oo u dhexeeya Boosaaso iyo Galgala. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaas gantaalo ku garaaceen saldhigay leeyihiin Daacish, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma xaqiijin duqeymaha lala beegsaday saldhigyada Daacish iyo khasaaraha ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Faransiiska ayaa inta badan ka fuliya Soomaaliya weerarada cirka ah oo inta badan lala beegsado goobaha ay ka taliyaan Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Maraykanka ayaa sanadkii aan soo dhaafnay 2019 aada u laba jibaaray duqeymaha ula beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin bariga iyo koonfurta Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iclaamiyey banaanbax ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu iclaamiyey in maalinta Khamiista ay soo socotay toddobaadkan Muqdisho ka dhaco banaanbax looga soo horjeedo Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in banaanbaxaasu noqon doono mid weyn oo shacabka Muqdisho ku muujinayaan midnimadooda in meel lagu soo wada jeesto Al-Shabaab. Maamulka gobolka ayaa sidoo kale sheegay in Shabaab dhibaato ku hayaan shacabka gobolka Banaadir, islamarkaana shacabka looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan. Al-Shabaab ayaa sheegtay qarax dad badan ay ku dhammaadeen kaa oo ka dhacay Ex Control Afgooye Sabtidii aan soo dhaafnay, iyagoo tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxa. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmud Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.